Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku guuleysatay koobka Community Shield oo ay rinkoodhayaal ku garaacday kooxda Liverpool, iyada oo uu tababaraha cusub ee kooxda Arsenal muddo xilli ciyaareed badhkii ah uu ku qaaday koobkiisii labaad. Arsenal iyo Liverpool oo kusoo kala guuleystay labada koob ee FA Cup-ka iyo Premier League ayaa iskaga hor yimid Community Shield oo ay garoonka Wembley ku kulmeen, waxaana bilowgii ciyaarta gool la hormartay Arsenal. Balse kooxda Liverpool oo inta badan ciyaarta maamuleysay ayaa daqiiqadii 73aad la timid goolka barbarada ah, taasi oo ciyaarta ka dhigtay 1 gool iyo 1 gool. Sida uu dhigayo sharciga ciyaartan, laguma darin waqti dheeraad ah markii ay 90kii daqiiqadood barbaro 1 gool iyo 1 gool ah ku kala baxeen, waxaana la dhigay rinkoodhayaal ay Arsenal guusha ku raacday 5-4. Arteta ayaa isagu kusoo bilaabay shax u badan da'yar, isaga oo ay muuqanayeen daraasiin ciyaartooy ah oo ay ka mid yihiin Nicolas Pepe iyo Alexander. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa bilowgiiba goolka Arsenal taabsiisay kubad garsooruhu ka diiday oo noqotay offside. Si waliba ha noqotee, ciyaartani oo xalay toole xaladeedii lahayd ayaa waxa ay kusoo afmeerantay 5 gool iyo 4 oo ay guusha ku raacday kooxda Arsenal oo rinkoodhayaal kaga qaaday kooxda ay wada ciyaarayeen ee Liverpool. Nuruddin Cali Gabyaahe, wararka ciyaaraha ee Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.